They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaynu darsiganu waa darsigii lixaad ee axkaamta soomka ka hadlaya. Waxaan darsigan ugu hormarinaynaa alqadaa, yani soomka, yani waxa weye sida loo qalaynayo, ya sida loo qalaynayo. Yani soomka qofka waataan sheegnay, qofka muslimkaa ayuu waajib ku yahay, oo caaqilka ah oo aan waalnayn, oo yani baaliqa oo qaadirka ah oo aan macduurka ahayn, ya oo markaas ama da ama xanuun ama waxa ay hayaan, yani dadkaas ayuu waajib ku yahay. Dadka marka uu waajibka ku yahay, yani waxaa jirta acdaar ay leeyihiin inay afuraan. Mathalan qofka hadduu safar soo galo, ya faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan, yani xanuunkaas wuu afurayaa. Yani xanuunkuna waa inuu yahay dee madaxa xanuunaya iyo xoogaa hargab hargab yara haya iyo ma aha, waa in xanuun yani qofka uu dareemayo uu yahay oo xanuunka uu afurayo, ama dee dhakhtari u sheegay. Yani markaas qofkaas marka xanuunsan oo xanuunka dareemaya, yani wuu afuraya maalmaha uu xanuunsan yahay, maalmo kale ayuu soo qalaynaya. Sidoo kaleeto qofka musaafirka ah, ya waataynu soo marnay, musaafirka waxaa u bannaan inuu afuro, waxaa iyadana u bannaan inuu soomo. Waa laysku khilaafsan yahay, ma waxaa fadli badan inuu soomo mise waxaa fadli badan inuu afuro? Culimada qaybi waxay leedahay waxaa fadli badan inuu afuro oo uu ruksada qaato, qolana waxay leedahay waxaa fadli badan inuu soomo, qolana waxay leedahay yani hadba xaaladiisaa la fiirinaya. Aham shay qofka musaafirka ah maalmaha uu afuray ayadana inuu soo qaleeyo ayaa la rabaa. Sidoo kale dadka acdaarta le waxaa ka mid ah gabadha dhiigga xaydka uu ku dhaco oo caadada ah. Dhiiggaas gabadhu intay qabto yani way afuraysaa, marka ay hadhowto ka qubaysato soonkeeda ay dhammaysato, maalmihii lagu lahaa bisha way soo gudaysaa, waa lagu leeyahay. Yani salaadii ma soo celinayso, maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa salaada soo celiya way ku dhibaatoon lahaayeen. Maxaa yeelay 5 maalmood hadday gabadhu caadada qabto, ama sida caadiga ah 7 maalmood dheh, 7 maalmood hadday caadada qabto oo salaadii soo celi la oran lahaa, 7 5 marka lagu dhufto 35 salaadood wey, oo bil walba ah, oo bil walba ah. Yani tobankii bilood yani 350 salaadood baa lagu yeelan lahaa. Soo uma jeedid? Labada bilood oo kaleeto 70 salaadood baa lagu yeelan lahaa, yani 420 salaadood baa sanadkii gabadha lagu yeelan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka dhibo oo yacnihii maaragta maxaan ku leeyahay uu cadibo Ilaahay ma doonayo subxaana wa tacaala. Ya yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonayo. Laakiin 5 maalmood inay soo qalayso, soonku waa sanad le, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood in un baa ka tegi intaas oo dee sanadka 360 maalmood yacnihii ayay haysataa. Marka laga gooyo bisha 30-kaa beri laga gooyo, yani maaragta 3 bilo, 300 iyo dhowr iyo soddon maalmood baa usoo haraya, 35, 36 maalmood ayaa usoo haraya. Marka intaas inay iska soo guddo 7 beri waa fududahay. Gabadha iyadana dhiigga dhalmada qata sidoo kaleeto, gabadha dhiigga dhalmada markuu ku iyada ay umusho, gabadha dhiiggaas intay yani uu hayo, gabarba waa si gabar buu yani muddo yar kaga go'aya, mid buu 15 beri kaga go'aya, mid buu 20 kaga go'aya. Laakiin sida caadiga ah oo shaaficiyadu ay sheegto aqsal mudda ah 40 maalmood way. 40 maalmood gabadha haddii la dhihi lahaa salaada soo qalee, yani maalintii 5 salaadoodaa laga rabaa. Soo uma jeedi? 5 markii 40 lagu dhufto 200 oo salaadood wey. Yani waa dhib. Marka Ilaahay waa ka daayay subxana wa tacala. Laakiin soomka yani waxaa weeye bishaas 30 beri unbay soo qalaynaysaa oo bishii ah. Soo uma jeedid? Lidaalika hadday marka soomka dhexdiisa ka dhashayna, yani intii ka tagtay oo ka dhex gashay dhalmadaas unbay markaa soo qalaynaysaa.
Sidaasoo kaleeto yani gabadha uurka leh oo ilmaheeda u baqday ama nafteeda u baqday, gabadha nuujinaysa, yani dadka acdaarta leh oo dhan ya yani waxa weye maalmihii ka tegey ayay soo qallaynayaan. Waataan soo sheegnay iyada dadka xanuunka aan laga rajo qabin in laga caafimaado qaba iyo qofka da'da ah, rag iyo dumarba, ee aan awoodi karin soonka, iyagu fidyay bixinayaan, maalin walba miskiin bay quudinayaan, iyaga xagga dhig. Laakiin dadkan kale waxaa laga rabaa inay soonkii soo qalleeyaan oo ay soo celiyaan. Sidoo kale waxaa jiraya dad iyaguna soonkii kasba uga tegey. Dadka soonka kaska uga tegey iyagana waxaa weeye yani oo iska cunay iyagoon cudur lahayn, iyagana waa laga doonayaa inay soo qalleeyaan, toobad inay la yimaadaanna waa laga rabaa. Sidoo kaleeto yani waxa weeye dad waxaa jiray iyagoo sooman yani markaas wax ka dhaceen, mathalan yani waxa weeye wuu soomanaa, markaasuu islaantiibuu, waataan soo sheegnay, ayuu markaa uu jamaacay. Islaantii markuu jamaacay dee markaa iyadana waxaa laga rabaa maalintii lagu lahaana yani waxa weeye waa soo qalaynayaa, kafaarana waa la imaanaya. Kafaarada waataan soo sheegnay, cidqu raqaba u haraysa horta hadda ma jirto. Waxaa ku xiga yani waxa weeye siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriira in la soomo aan la kala goyn karin in cudurdaar yimaado mooye. Haddii la kari waayo 60 miskiinan ayuu quudinaya, 60 miskiin ayuu quudinaya. Sidoo kale waxaa la mid a hadduu qofku istimnaa uu sameeyo, hadduu asagu manida iska keeno oo kaleeto, ya hadduu iska keeno oo asagu uu sameeyo, yani waxa weye soonkii waa ka burayaa, maalintiina waa soo qalaynaya. Yani maujeeda aham shay waxa weye marka dadkaas soonkii duruusta horaan kaga soo hadalnay, laakiin dadkaas soonkii uu dhaafay suu doonaba ha ku dhaafe inay soo qalleeyaan baa laga doonaya. Sidoo kaleeto xataa waxaa soo arooreysa qofka naftiisa keliya maaha yani waxa weye inuu xataa qof kale uu ka soo qallayn karo, sida waalidkii oo kale. Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmutalib radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, iyadoo markaa lagu leeyahay bil soonkeed, iyadoo bil soonkeed lagu leeyahay ayay markaa ay maxaan ku leeyahay dhimatay. Faaqdiiha canhu canha faaqdiihi canha, miyaan ka soo gudayaa soonkiio ma ka soomayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: nacam haa, fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Waa laga soomayaayo hooyo soonkii lagu lahaa ama aabe waa laga soo soomayaayo, maxaa yeele daynta Ilaahay ayaa in la gudo u xaqnimo badan. Riwaayaadka qaybtood waxaa ku soo aroortay inuu nabigu weydiiyey sala allah alay wasalam: haddii dayn lagu lahaan lahaa hooyada ma ka bixin lahayd? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, Ilahay dayntiisa in la gudo ayaa u xaqnimo badan. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Yani qofka xataa hooyadiisi aabiis haddii soon lagu lahaa, yani wuu ka soomi karaa oo yani waxa weeye wuu ka soo qallayn karaa. Qofku hadduu markaas afuro maalin Ramadaan camdan, kas buu u afuray, yani waxa weeye wax hadda nabiga sala allahu alay wasalam gaar uga soo arooray oo yani qofkaas yani maxaan ku leeyahay lagu laaziminayo oo kafaaro ah lama hayo, ma ujeeda? Laakiin dembigiisu waa dembi aad iyo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waajib Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala ayuu ka tegey, waajib Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala ayuu ka santaagay. Sidaa daraaddeed qofkaas waxaa la doonayaa inuu noqdo yani qof waantoobaya oo yani maxaan ku leeyahay maaragta maxaan ku leeyahay la rabo inuu Ilahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Yani facalayhi attawba, waa inuu Ilahay u noqdaa subxaanahu wa tacaala, waa inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala towbad ula yimaadaa, waa inuu towbadda ka run sheegaa, waa inuu go'aansadaa inuusan mar dambe waxaas u noqon, waa inuu acmaal saalixo fara badan la yimaadaa. Sidoo kale waa inuu soo qalleeyaa maalintii soonka ahayd ee ka tagtay, maalintii soonka ahayd ee ka tagtay, sida dadka kaleba u soo qallaynayaan. Lidaalika waxaa waaya qofku yani waxaa la rabaa inuu bishaan uu ku dadaalo, inuu soonkiisa uu ilaashado. Halkan iyadana waxaan ka gelaynaa ictikaafka. Bishan cibaadooyinka la sameeya waxaa ka mid a alictikaaf, inay dadku ictikaafaan oo masaajidka lagu nagaado, sababtoo ah habeenkaas laylatulqadriga ah ayaa tobankaa dambe ku sii kaydsan. Lidaalika waxaa weeye in dadku ay yani ictikaafaan oo khayrka la badiyo oo markaa yani shuqulkii kale laga soo go'o ayaa la doonaya. Alictikaaf markaan tacriifino luqad ahaan, ya Yani waxa weeye waa qofku inuu yani dul joogo, ku nagaado shay, inuu ku nagaado, ya inuu shay ku nagaado ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto in wax la xabiso sida hadyiga oo kale, waatan Qur'anka kusoo aroortay, yani walhadya mackuufan, yani waxa weye an yablu, maxaan ku leeyahay, maxal, maxaan ku leeyahay, an yabluga maxila, ilaa meeshiisii la gaarsiinayo ayaa markaa la xabisaya hadyigii oo yani waa loo sii qoondaynayaa weeye. Marka qofku yani waxa weye inuu wax dul ictikaafo oo yani waxa weeye yani cakafa cala shayi, shaygaasoo dul ictikaafay, waa ku nagaaday weeye, maxaan ku leeyahay ayaa ay noqonaysaa. Yani walaazama, yani waa masdarkiisuna waa alcukuuf. Sidoo kale waa saan sheegnay, alxabsu walmancuna way noqotaa. Yani marka la xabiso waxaa la oranayaa cakaftuhu can xaajatihi, ay manactuhu, xaajadiisi baan ka reebayoo anaa ka joojiyey, ma ujeeda. Marka mulaasamatu shay walmuwaadaba waliqbaal walmuqaami calayhi, yani in waxaas lagu dulnagaado oo la qaayibo oo maaragta maxaan ku leeyahay na waa la yidhaahdaa, ma ujeeda. Sidaa daraaddeed ictikaafka, yani in masaajida la ictikaafo oo lagu nagaado ayaa markaa sunno ah bishaan. Ilahi subxaana wa tacala qur'aanku kalaga warramay: walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha baashirinina, ya yani ha xoodaaminina, yani muqadimaadka jamaaca ka horreeya iyo waxa lamidka iyo wax keeni kara oo dhan ha samaynina, yani jimaac isaga iska badaa, ya walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajida ictikaafaya ha la imaanina wax ah mubaashara, ha la imaanina, ya yani waantum caakifuuna fi lmasaajid ay muqiimuuna fiiha. Ilahi subxaana wa tacaala yani waxa weeye aayadaasu inuu ku sheegaya, yani marka in masjidka dadkan ku nag yihiin ayaa lagu sheegaya. Ma hadihi atamaathiilu alatii antum laha caakifuun, qur-aankiiba haddana saa ugu soo ortay, asnaamtan aad laazimaysaan oo dul fadhidaan maxay tahay? Ya wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, ilaahagii maaragta maxaan ku leeyahay aad maxaan ku leeyahay muqiimka u ahayd oo aad aayaroo gabana aad dul joogtay, fiirisaan u galayno. Marka yani luqad ahaan sidaas weeye. Xagga istilaaxa sharciga ah waxaa la yidhahdaa yani waxa weeye luzuumu masjidin, masjid in la laazimo, licibaadati illahi tacaala, ilahay cibaadadiisa loo laasimo, min shaksin makhsuusin calaa sifatin makhsuusa. Waka yani masaajidkaa lagu nagaanaya, qof baa samaynaya gaara, yani sifo yani gaara oo la yaqaano ayuu u samaynaya. Masaajidkaasaa yani lagu nagaanaya, waxbaa laguu diidaya, waxbaa laguu ogol yahay, yani marka saasaa la yidhahda mustalaxa sharciga ah. Ictikaafka waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid a qalbigaaga inuu hagaago, inuu qofku ariiqa uu ku toosnaado, yani inuu qofku dareemo yani maxaan ku leeyahay khalwada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lala keli noqdo. Yani wuxuu qofku ka fogaanaya waxyaabihii fuduulka, fuduul kalaamka iyo yani adduunyada iyo shuqloonkoodii iyo waxyaabahaasoo dhan qofku uu ka fogaanaya. Waxaa u daliila marka inuu mashruuc yahay alkitaab wasuna walijmac, kitaabka iyo sunada iyo ijmaaca ayaa u daliil ah. Kitaabka waxaa u daliila: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiin, lilطaa'ifiina kuwa tawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ictikaafaya iyo warukaci sujuud, kuwa rukuucda iyo sujuudda yani la imaanaya. Waxaa u daliila walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, waa tan hadda soo sheegnay. Caaisha radia allahu canha waxay ka sheekeynaysaa Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yactakifu alcashra alawaakhir xataa tawafaahu Allah. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa tobanka dambe mid ictikaafa oo masaajidka ku nagaada ayuu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam bisha Ramadaan ilaa uu ka geeriyooday. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdih, xaasaskiisii uu ka dambeeyeyna way ictikaafeen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Mawjeed sidaa daraaddeed nabiga sala allah alay wasalam tobanka dambe uu ictikaafi jiray. Ya fii bacdi riwaayaat nabiga sala la alay slam sanadkii u dambeeyey inuu 20ka dambeba ictikaafay ayaa soo aroortay. Laakiin aham shay tobanka dambe in la ictikaafo oo khayrka ku jira la doondoono ayaa la doonaya. Xagga ijmaaca Ibn Lmundir ayaa soo guuriyey, Ibnu Xazm ayaa soo guuriyey, Nawawi ayaa soo guuriyey, Ibnu Qudaama ayaa soo guuriyey, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya ayaa soo guuriyey, Abu Cabdillahi Alqurtubi ayaa soo guuriyey.
Yani waxa weeye Ibnu Hubayra soo guuriyey, Zarkashi ayaa soo guuriyey, Ibnu Rushd, yani dad fara badan yani oo culimmadii waaweyneyd ah, culimadii Ahlusunna Waljamaaca ah, ayaa waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay inay dadku ictikaafaan. Xukunka ictikaafka haddaan isagana ka hadalno, ragga yani waxa weeye waxau u yahay sunna, dumarka iyagana sidoo kaleeto waxaa raajix ah inuu sunno u yahay iyaguna inay ictikaafaan. Waxaana u daliila yani waxyaaba badanaa ku soo arooray, waxyaalo badan ayaa ku soo arooray. Yani maarata maxaan ku leeyahay, nabiga sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu u idnay, yani xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha sida ay sheegtay inuu u idmay iyada iyo Xafsa inay la ictikaafaan. So uma jeedid? Yani waxa weeye axaadiid fara badan ayaa tusinaysa. Xadiidka kaleo Caaisha radia allahu canha oo ay leedahay ictakafa macahu imra'atu min aswaajihi, ya maxaan ku leeyahay xaasaskiisii mid ka mid ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, yani waxa weeye ayaa nabiga sala allahu alay wasalam maxaan ku leeyahay la ictikaaftay. Culimmada qaybtood waxayba leeyihiin gabadha gurigeeda ayay meel ka samaysan kartaa gaar ah oo markaas ay ku ictikaafto. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye ictikaafku waa sunne Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam laga soo gaaray oo la rabo qofku inuu la yimaado, oo maaragta weliba khaasatan ragga ay ictikaafaan, weliba tobanka dambe ay ku dadaalaan, tobanka dambe inay ku dadaalaan oo maaragta maxaan ku leeyahay ay aad iyo aad u ictikaafaan oo ay ilaaliyaan. Maxaa yeelay yani khayr fara badan ayaa ku jira. Inuu wax aan xaaje ahayn inuu u baxo lama ogola. Waxaan xaaje ahayn, matala haddaan masaajidku masquul lahayn, guriga masquul waa u doonan karaa. Yani cuntada oo kale haddii cid u keenta uusan haysan waa doonan karaa. Yani laakiin wax aan xaaje ahayn uma bixi karo, hawle adduunya uma bixi karo, shaqo kale uma tegi karo. Yani qofku waa muctakif, halkaasuu joogaa. Intaa uu muctakifka yahayna looma ogola inuu u dhowaado dumarka iyo shaqadooda, inuu u dhowaado lama ogola. Yani qofku waxa weeye masaajidka ayuu maaragta uu ku nagaanayaa, halkiisaas ayuu joogayaa. Ma ujeeda? Yani nabiga sala allahu alay wasalam waataan sheegnay, yani wuxuu ahaa Ramadaan walba 10 maalmood buu ka ictikaafi jiray. Laakiin sida xadiidka Abu Hurayra uu sheegayo, yani wuxuu leeyahay falama kana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Tobanka dhexe iyo tobanka dambe ayuu ictikaafay. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Sidaa daraaddeed ictikaaf in lala yimaado oo ay raggu ictikaafaan oo yani maxaan ku leeyahay ay ictikaafka la yimaadaan, yani waa sunne Nebi Maxamed sala allah alay wasalam laga soo gaaray. Yani waxa weeye qofku markuu muctakifka yahayna waataan sheegnay, yani looma ogola inuu mubaasharo la yimaado, inuu xaasaskiisa u dhowaado, yani maxaan ku leeyahay u dhawaado markaan leeyahay yani inuu wixii dee jimaaca iyo muqadimaadkiisii iyo lama ogola. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Lidalika marka waa sunne u baahan in la nooleeyo oo hadda soo yaraatay. Runtii way jiraan dad fara badan oo ictikaafa, way jiraan oo masaajidda ku ictikaafa, laakiin waa sunno soo yaraanaysa. Lidalika raggu waxaa la rabaa inay sunnadan aad u nooleeyaan oo masaajidda ay tagaan, ya ay masaajidda ay tagaan oo ku ictikaafaan oo yacnihii lagu camiro qur'aan akhris, yani maalmahaas lagu camiro adkaar, lagu camiro qofku inuu Ilahay la kali noqdo, lagu camiro inuu Ilahay erge u dirsado, lagu camiro ayaa la doonaya. Lidalika marka waxa weye ictikaafku waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in lagu dadaalo, maxaa yeelay khayr fara badan ayaa meeshan ku qarsoon. Khayrkaa faraha badan ayuu qofku uu daba qabsanayaayo uu raadinaya, khayrkaas ayuu qofku daba joogaya. Lidalika yani qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo bishaan in la ictikaafo tobanka dambe. Maxaa yeele tobanka dambe cashar alawaakhir waa 10 habeen oo aad iyo aad u khayr badan. Ya yani waa tobanka ugu badan ee naarta layska xoraynayo, waa tobanka ay ku jirto habeenka Laylatulqadriga oo aan kaga sheekayn doono duruusta soo socota haddii Ilahay ka raali noqdo. Yani Laylatulqadrigu waa habeen mudan in la doondoono. Lidalika tobankaas habeen iyo tobankaa maalmood oo u dambeeya bisha in lagu dadaalo in la ictikaafo oo masaajidka lagu nagaado oo sunnadii nebiga la nooleeyo sala allahu aleyh wasalam, oo ramadaankeennu uu noqdo Ramadaan yani xayawiya ka muuqato oo dadku ay janno ku raadinayaan oo dadku ay aakhiradooda u dadaalayaan ayaa la doonaya.
Haddii yani waxa weye qofku uu noqdo gaabis oo uusan ka faa'iidaysan bishaan, yani bishii way ku dhaafaysaa, mana ogid inay kugu soo noqon doonto, ma ogid inay kugu soo noqon doonto, ma soo noqon doontaa, yani waxa weeye mase bishaasaa kuugu dambaysa. Ya habeenkaas yani cajaa'ibka ah ayaa ku jira 10-kaa habeen oo dambe. Marka waxaa la rabaa in nafta la duldhigo, in si gaara loo xuso ayaa la doonaya. Lidalika ictikaafka nabiga sala allahu alayh wasalam 10-kaa dambe ayuu ictikaafi jiray. Inkastoo xadiidka Abu Hurayra uu sheegayo nabiga sal alla alay slam sanadkii la oofsaday in uu 20 beri ictikaafay. Axaadiidta qaybtood inay ku soo aroortay xataa qur'aanka Jibriil sanadkaas inuu, waynu soo marnay, inuu laba jeer nabiga sala allahu alayh wasalam uu la dhameeyey, inuu laba jeer uu nabiga sala allah alay wasalam uu la dhameeyey. Yani marka waxa weeye qofku waa wax mudan inuu aad iyo aad ugu dadaalo, inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dadaalo, wax mudan wey inuu aad iyo aad ugu dadaalo, inuu ka miro dhaliyo bishaas, inuu janno ku mutaysto, in cadaabka laga xoreeyo, inuu naftiisa u dadaalo, inuu waalidkii u duceeyo, ya waalidkii inuu u duceeyo, inuu khalwo iyo ilaah la munaajood iyo qur'aan akhris iyo ictikaaf inuu xilliga ku dhameeyo ayaa la doonaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa bishaan ka faa'iidaysta, kuwa Ilaahay solansiiyo subxaanahu wa tacaala ictikaafka iyo khayrka faraha badan ee bishan ku jira, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu solonsiiyo in Ilahay cadaabka ka xoreeyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani maaragta jannadiisa firdowsa ah uu ugu bishaareeyo, kuwa ka mid noqda inay ka galaan albaabka jannada ku yaala ee saa'imiinta keliya ay ka galaan ee Rayaan la yidhaahdo. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ka dhigo kuwa sawmku qiyaamaha u shafeecayo, qur'aanku kuwa qiyaamaha u shafeecayo, inuu Ilahay subxana wa tacaala uu ina ka dhigo, inaynu noqono dad muslina oo ka faa'iidaystay fursadda ay haystaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.